War salaamu calaykum, waan islaamay. Ciiso, waan islaamay. Waxa weeyaan waxaan shalay la fadhiisanay barasaabkii Selel baan la fadhiisanay shalay. Ninkii Ismaaciil Cumar ah wakaayoo dee wuxuu samaynaya waad la socotay Fuurlabow. Ninkii barasaabka Selel baan shalay la fadhiisanno, qadanoo sameeyey. Dee annaga xeer Ciisaaba waxaa nagaga dara ninkan Ismaaciil Cumar ee dalkii Jabuuti ka dhigay guri uu leeyahay. Dee Fuurlaba waxa iska yidhaahdo imika waxaanu kula soo heshiinay inaan Fuurlabaha u yeedhno oo nidhaahno halkan Selel nooga sameeyo meel aan ninkan kaga duullade, meel kaleo kaga duullaa ma jirte, waa inaan Selel kaga duullade. Saasuu nagu yidhi shalay. Dee hadalkaana ha faafinine, iga ilaaliyo, cidna ha gaadhsiinine. Waxa weeyaan qada fiican buuna siiyey. Wuxuu yidhi aan isku nimaadno ee halkan xadku nagula ballamay, meel halkaa xadkaa baanu ballanso calaamadsannay. Kabacdi halkaa buu noogu iman doonaa. Wuxuu yidhi 80 qof isku soo urursada. Dee markaa ha loo qaybiyo buu yidhi reer Maxamuud iyo reerihii kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Barnaamijkan labadaas qodob aan kusoo qaadan doona. Qodobka ugu horeeyo waa nin aan u dhalan beesha Ciise, balse iska dhigay inuu Ciise yahay. Wuxuu doonayaa inuu dadka isku diro, isku soofeeyo yuu rabaa. Haddaba ninkaas banaankan keenaynaa xogtiisa, codkiisana waan faafinaynaa, waana la yaqaanaa reerka uu yahay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa ninkii ahaa Abululu Asafaax, safaaxu dami, ninkii ku qabaysanayay dhiigga reer Suudaan, oo ugu dambeyn jabhaddii markii lagu daray raba liiska argagixisada oo caalamka la yaabay, 5000 dad ka badan ay baabi'iyeen. Caawa waxay noo soo duween filin ah in ninkii oo xabsi intay xireen ay sii gelinayaan. Waxba kama jiro, ma baantay halka uu taagaysa ku toogan wax is mataqaanaa oo naf leh ma jiro. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijka ninkaas iska dhigayo inuu u dhashay beesha Ciise, ee haddana colaadda abuuraya, ee waxa aan jirin sheegaya, yaa ila falanqeyn doono. Gooniyow, soo dhawow. Waad maqlaysaa ninka xitaa lahjadda ama luuqadda uu ka hadlayo, luuqaddii xitaa beesha Ciise mataqaanay maha.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta ninka marka qiimeeyey waa dareemi kartaa inuu nin fuusta riixa yahay oo dadka Soomaaliya isku diray.
Waana nin weyn ninka, nin yar maha.
Oo nin weyn u ahaa. Xitaa Ismaaciil Cumar Gee loo galay meel uu dhaafay male.
Aad u
Waxaa loo baahan yahay marka wax ka hadlaysa, marka horta inuu wax saxa sheegin waxaa ku dareemi kartaa waxaan yaa la gudbinin oo leeyahay. Xogtiisa marka mar walba waa la helaa. Wax markaan inta afkaada ku jiro war qiimo gool ma leh. Wuxuu qiimo leeyahay inta afkaada ku jiro.
Mar hadduu afkaa ka baxa bas wey.
Waa ku dhamaatay.
Aada weyn.
Marka ninkan wuxuu isku dirayaa dadka beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samroon. Waa dad taariikh leh. Beesha Ciise waa beesha ka talin jirtay waqtigii Axmed Gurey, Seylac ilaa Addis Ababa inta udhexeyso.
Iyo ka hor baa.
Haa. Marka waqtiyadii la xasuusto waa intii hore, taariikhii hore Soomaalida lagama hadlayo. Saldanad weyn oo taariikh leh ay ahayd beesha Ciise.
Saldanadii Faat.
Haa.
Aada weyn.
Marka waa iska indhatiraya, dad baa iska indhatiraya. Haddii marka la yidhaahdo
Maya, dee waxaan iska tiri karinba xilligii uu soo galay gumaysaha ugu dambeeyey ee Faransiiska, meesha kasoo degay Baki bay ahayd. Markii uu qabsaday, haddana Jabuuti caasimadda la wareegay, dadkii ugu horreeyay xabad ku riday Ciise ahaayeen ee iska dulqaaday.
Marka waa run, Ciisaha horta dad dagaalamo waaye, oo waxa waaye dadka maanta la dhahayo ma dagaalamaan oo dad waxa waaye laangaaba waaye ma aha. Laakiin waxa waaye dadka in la dagaalaya dad kale inay kula saaraada loo baahan yahay.
Aada weyn.
Nimankan Samroon waa walaalahood, waa niman
Laakiin dee Ciisaha inta badan Soomaaliya kuma soo laabtaan saan ku naqaan.
Soomaalida ha ma jecel inay Soomaalida is dagaalaan, ma jecel.
Horta anigu weli ma arag, adina aragta ma garanayo. Inta badan waxay ula dagaalaan un gaalada, nimankii waatan Canfarti iyo wax alle iyo nimankan Oromada iyo xaggaa bay ku jeedaan inta badan.
Qorshahoodu ma ahinba inay isku soo laabtaan, Soomaaliya kusoo dhex laabtaan. Qorshahooda kuma jirto ilaa lagu qasbo, moogtahay Soomaalida haddii lagu qasbo lagu deyn waayo, marka dambe waxa waaye dantaada naftaada difaacaysa.
Aada weyn.
Marka Ciisaha waxaan leeyahay waa dad jiro oo gob ah oo dhibaato badanna dad aan weli u geysanin, Soomaalida dhexdeedana magac fiican ku leh. Samaroonka sidoo kale waa dad taariikh leh oo laakiin dagaal aan shaqo ku lahayn oo weligood dagaal aan gelin oo ummadda aan dhex gelin.
Laakiin dad baa raba inay geliyaan marka hadda.
Dadaa marka waxay rabaan labadan qabiil ee weligood ahaa, weligood dariska ahaa, ee taariikhda boqolaalka sano aan isdagaalin, in maanta laysku diro oo xeer Ciisa inta lagu xusaa, see lagu xusaa, seela cidinka iskale, kuwan ma lahan, kuwan iskale la leeyahay.
Inay isku soofeeyaan. Aada weyn.
War xeer Ciise waa wax hal mar la soo bandhigay, wax weyn ma ah. Waa wax hal maalin ama laba maalin inta la dhigo la yimaado, maxaa la isku xafladeeyo, laga kala tago waay. Laakiin maaha in xeer Ciise wax oo dadka sanka laga gelinayo maaha.
Aada weyn.
Dagaal ma aha, wax iska caadi. Marka ana waxaan dhihi lahaa Samaroon Ciise waa dad walaalo ah, yaa la isku dirin. Dadka fursada ku soo riixaya Oromo iyo balaayo iyo Itoobiyana ka mid ah.
Aada weyn, xaqiiqdaas.
Ha ka fogaadana leeyahay. Weliba haddii labadooda isku dhacaan, Seelac iyo Lughaya baxar ku jirto oo la rabo dhulkaas in Oromo lagu wareejiyo.
Xaqiiq wey.
Haddii marka taas aan laga digtoonaan, waxay noqon doontaa dhibaato weyn oo maxaa la dadka Soomaaliyeed u dhexeyso ay mees ka dhexeyso.
Yaa dhacayso.
Markaan waxaan leeyahay Ciise iyo nimanka la Samaroon waa dad goba, walaala darisa, yaa la isu keendirin.
Nabadgelyo ku wada noolaada.
Aad iyo aad.
Ninkii Asafaax ee dajaalka ahaa ee dadka laynayay reer Suudaan, muuqaal baa la soo duubay isagoo la leeyahay ninka waa la soo qabtay.
Cabdalla Fatax Ciise Abululu ninkii la dhahay, ninkaas horta nin dhib badan waay. Nin wanaagsan ma ah. Oo meesha waxaa waaye maxaa la dhahaa, si toosa ayuu dadku u laynaya.
Aada weyn.
Marka waxaa igu daraa nin oday ah oo uu la hadlayo, oo weliba dadka la ugaarsan horta dadka madowga asalka Carabta ahayn waa dadka madowga Suudaaneeska oo Daafuur ku nool, magaalada Alfasheer la yidhaahdo iyo gobolka dhanba dadka ku nool waay. Meeshaan markii la qabanayay isgaarsiinta dhanaa la damiyey.
Waa sax.
Ciidamada sababta ugu baxeen taasaa ka mid ah.
Saas ay haa.
Marka waxaa la yidhi ciidamada see ku bixi karaan?
Satellite kore laga damiya.
Waxaa la yidhi waa in ayaga la duqeeya dacmi sariic.
Kow.
Ayadoo duqeynta ku socoto ee ciidamada Suudaan la bixiya, la yidhi ka baxa meesha. Sidaasa marka ku baxeen. Hadda dagaalku way soo rogaal celiyeen oo 30 kilomitr meel u jirto Alfashir ayuu dagaal ka socdaa. Marka aan leeyahay ninkan waa la xiray leeyahay soo bandhigayaan, halkaas maray tusinayaan moogiye, muuqaalada soo bandhig ma inta soo bandhigayn oo dadka leynaa faraha ka badan. Ilaan dagaalkan moogtahay sanadku dhawaad oo socdaa.
Saas weeye.
Dagaalkaas sanadka socday intaas dad wuu leynaya, laakiin muuqaalo ma duubi jirin.
Aada weyn.
Hadda maxaa dheer? Muuqaaladii dadkii oo la duubayo oo dad dhahayo waraa idinka muwaadiniin ma tihiin, muwaadin istaaga hal mar, baxa boorsooyinkiina qaata. Markay istaagaanna hal mar xabad lagu bilaabayo. Oday waayeelo oo inta meel u yimid wuxuu yidhi, adiga maxaa tahay? Muwaadin ahan iyo nin Suudaanaysa, maxaa iga rabtaa? Markaasoo isagoo idoo la arkayo life oo nin ku dhiftay, bastoolad gacanta kula dhiftay.
Wuu ku dhuftay. Yaa rabbi.
Waxa kale amarka uu bixinayo, waxyaabaha kale uu dilayo waxaa ka daran kuwa asaga gacantiisa ku dilo life loo arkayo. Marka ninkaas waxaan dhihi lahaa haddaan la tooganayn oo dadka hortiisa aan lagu tooganayn, yaan la soo qabanay, waa la soo qabtay.
Yaan la soo qaban.
Dadka la tusan waa been.
Waa la soo Wax ka jira male.
Waxaa leeyahay camera ha duubin, laakiin dadka live.
Ama saas weeye.
Sheekada awal saasay ahayd mogtahay. Hadda marka nimankan RSF waxaa fangareeyo nimanka la yidhahdo Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka.
Imaaraadku marka wuxuu rabaa inuu qariyo dadka, dad fiican inuu ka dhigo ayuu doonayaa.
Sax.
Wuxuu marka sameynaa hadda raaligelin dadka la tusinayo. Wax ka jira male, 3000 oo qofood oo cunay dhowr maalin.
Yaa dhimatay ba.
3 maalin gudahood.
Waa run wallah.
Hadda inta la cunayo ee la dilay nimankana waa niman cawaanaba, niman la dhihi karo waa Suudanis maba ahba.
Ma ahaba.
Waa niman waxa waaye jahliga uu ku weynaado waay.
Zaid.
Ana marka waxaa dhihi ninkaas dowladda Suudaan aaba dili doontee, waxba ha waa xirayna wax dadkaa maqashiinina. Dacmi sariic ma gadmayaan, waa argagixiso, waa nimanka Daacishta oo ka dagaalama Puntland iyo ayagu waa isku mid.
Argagixiso weyn. Aad u weyn.
Ummadaysa weerarin. Shacabka Suudaan waxaa leeyahay has garabsadaano. Dadka Soomaaliyeed ee aadka markaas u taageersan oo dalka Suudaan dadka meelaha ay ka noolaayna ka mid ahayd oo aadka u taageersanay.
Aad u weyn.
Haddana waxaa leeyahay loo gurmado dadkaas Soomaaliyeed ee dadkaas Suudaaneeska oo dhibaatada hayso.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkana ku soo afmeera dee ba yaraadada la wadaaga